Abwaan Geedi, waa ku salaamay tolo.
Aad baan kaaga qaaday, weriye heer sare, hirka sare Soomaaliya magacaaga.
Haa, waan kaa qaaday. Waxaan rabaa gabayadaada qaar ka mid a horta inaad noo xusto, bal haddaad ka xasuusato. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo gabayadii iyo Kenya iyo Soomaaliya, arrimihii badda. Bal maxaa ka leedahay hal iyo labo gabayadaadi?
Aad baan ku salaamayaa. Gabayadii sugaantu aad bay u fara badnayd ee Kenya Ee la dhex maray.
Waan garta. Waan garta.
Dagaalku intuu socday dee gabayaduna waa socdeenoo waa awoodo isku dhigma waxa kale.
Waan garta.
Sugaanta iyo ciidamadu waa awoodo isku dhigmo weeye. Hadba waa kii Ilaahay wax kaa dhabsiinaya.
Waan garta.
Labadaba difaaca iyo wararkaa laga howlgalaa marka waddanka la xoreynayo, nabadayntana waa lagaga qayb qaataa.
Waa garta.
Marka gabayadu waa badnaayeen, mid ka mid a baan bal aynu eegaynaa galabta haddii aan laydmo. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga waxaa la yidhaha Gurmad Qaran. Waa silsiladii Gurmad Qaran ee abwaanada golaha shanta Soomaaliya ay ka qayb qaateen. Waa gabaygii silsiladdu ku bilaabantay buu ahaa.
Waa garta.
Godoladanba waataanan gelin gola kafuulkii, geraaradaydii ma tirin gooldhanka ahaaye, gowga iyo maasadii waa ka gaabsaday.
Waa ka gaabsaday.
Nin gaboobay iyo wiil yar buu gebi ka tuuraaye, waayo arag gardaadshaan ahoo aad u geda weyne, gabay waxaan marshaa maalintuu ii gudboon yahay.
Waa garta.
Gocondhada rag baa beera iyo gowlaliyo jiice, goolkeeda suugaantu waa garasha dheeraane, guubaaba hoose iyo murtida gaabis baa dilay.
Gaabis baa dilay.
Geyi wiilaashaa Waddani gaadhka loo diray, gefkaad lagu samaysiiyo waxaad soo gelgelanaysay ama Kenya ay geysataa lagu garwaaqsin.
Waa garta.
Anoo gabana iyo haatanan guudka ka caddaaday, gardarrooyin baad nagu wadantanayo goortii.
Goortii.
Waxaad galabsateen baan abaal kuugu gudayaa. Gaarisiyo Wajeer baan lahaa gooshkan weerarae, awal baad gob naga haysatay iyo gobollo waaweyne, garaad xumadu waataad wax badan noogu goodiday. Maamaadu geedkiiyo halkii godinta weeyaane, iminkaaba laygula garramay gacamadaydii, haddaad garasha noo leedihiin sooma gudubteen. Soomaalidu gumaystaha ka adag garacyadiisii.
Waan garta.
Garoommadana waa kaa xiriyo ganacsigaagiye, ninna igama guulaysan karo guluf colaadeed.
Guluf colaadeed.
Gabagaba haddii laysu waco geedla baanahay, goday iyo sidii diri dhawaan gacan sarreeya, adna galabta igama duwanid goosan baadiya. Afartaa gugoo horeyoo gibilka soo saaray, gufaacooyinkiisii horiyo galangalkiisii dhey, afar kale gudguda laaban iyo garanlihiisii dhey. Haddaanan garnayl ololaya iyo gumuc ku leefsiinin garhka iyo halbowlaha, haddaan gamasku saamaynin, haddii aan warmaha goshaya galalif ku dhaafin.
Ku dhaafin.
Gabal dhacayo waa beri haddaan goohu dami waayin, gudoodiga habeenkiiyo haddaan gaada ku asqaynin, gudcur iyo haddaan maalin weyn galowgu dhiilaabin.
Waa garta.
Haddii aadan godobtii maqnayd goosta odhan waayin, gashigaad qabteen iyo haddaan gibir lagaa qaadin, haddaanan galaal muuqata iyo ganaf iyo kuu yeelin.
Waa garta.
Gawaarida dagaalkiiyo haddaan gaanigu isdhaafin, gutooyin xoogliyo haddaan gaasas lagu saarin, daraawiish gadooday iyo haddaan geeshku ka adeegin, garmaqaatayaasha iyo haddaan gorila saamaynin, garmaqaatayaasha iyo haddaan gorila kaa yaabin, gabaadkiiyo haddii aan dugsigu gawre kugu keenin, gamadano haddaan loogu dhiman gegida duulaanka.
Gida duulaanka.
Gamadano haddaan loogu dhiman gegida duulaanka, gafanaha sidiisiyo haddaan garab cad loo dhuuman, garanuugta yacdiyo haddaan gerigu naafoobin, haddii aan gumburi naaxay iyo goodir socon waayin, haddaan goraya cawsha iyo biciid gawsha lagu oodin, haddii aan maroodiga goblamay gaag yar noqon waayin, guguulayaashiyo haddaan ciyowgu goraamin, waagii gudutaba haddaan dhiigu goboolaynin, haddii aanay geeridu ka badan geedihii iyo cawska gudurtiiyo haddii aan hilbaha gudur loo loogin, galayuuska kaylada haddaan laga galayrsiinin, sidii ruux gabraar tegey haddaan goosha la ugaarsan, gamaankiiyo haddii aan fardaha galab la weydaarin.
Waa garta.
Gantaalaha dagaalka iyo haddaan gaanigu isdhaafin.
Isdhaafin.
Gantaalaha dagaalka iyo madfaca lagu garaacayo aqalada gudboon iyo haddaan gebiyo soo ciirin, gaashaandhigaaga iyo haddaan gaarba lagu leefin.
Lagu leefin bis.
Gabal dumay sidii soo keliya gubato qiiqaysa, guryo baay inay noqoto iyo gelingel mooyaane, haddii aan nimcada gaxsan iyo guuxba laga waayin.
Waa garta.
Geediga habaabiyo naflaha guuri kari waaye, gurboodiyo haddii aan la helin gaabis socon waayey, haddii aan hablaha gudad kale gacal la weydiisan.
Waa garta.
Gabashada nin weyn iyo sarkaal garab ku laadlaado, gaashaandhiga gaashaanlayaal iyo nimaan gaari kari waayey, garabdarradaydiyo haddaan galowgu ii sheegin.
Ii sheegin.
Gasiinkiiyo haddii aan biyaha guudka lagu qaadan, Gurgurshaa sidiisii haddaan loo gurgurin waayin, gooni socodka iyo hayrafkii godadka loo leexan.
Lagu qaado. Waa garta.
Gayaan iyo haddii aan wax badan guurba la ilaawin, haddaan gorofka caydha iyo in badan gaajo lagu raagin, gaal iyo haddii aan islaam gacan la weydiisan, garooshiid la qaatiyo haddaan ceeb la goloslaynin, gogol lagu nagaadiyo haddaan gamaan laguu diidin, gungumaha dhashiisiyo haddaan goodka lala seexan.
Waa garta.
Gahaydhoo adkaatiyo miraha, gahaydhoo adkaatiyo haddaan garas la weelaynin.
La weyleynin.
Gomoshaha bislaadiyo midhaha goosi laga raadin.
Laga raadin.
Alleelaha gun baanahay haddaan lagu geyaysin. Gabaygaasaa ka mid ahaa gabayadii Kenya dagaalkiina dhex maray. Dee welina waa socdaa, runta waa ballaaran tahay.
Ballaaran tahay.
Haddana waxaan rabaa in si ballaaran oo heer caalami ah loo agaasimay suugaantii diyaargarowgii arrimaha noocaas oo dhan.
Marka marka laba eray Abwaana aan ku raaciyay, abwaan Geele, laba eray. Bal maxaa hadda iyo suugaanadaada soo socdo, maxaa ka mid ah Kenya aad maanta waxaa waaye ku garaaci doonta?
Ka hor dhic mayno, laakiin waxaanu qiimayn doonaa xaaladda. Hadda markaa wejiga ay la timaado ayaynu ku weer geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Abwaanada halabuurka suugaanta xuriyana waxaan leeyahay, suugaanta dalka ha lagu difaaco, hana lagu nabadeeyo, oo baashu yaani qabiil iyo reer iyo jeclaysiga yaani ku milmino, meelo hoose yaa laga ugaarsano.
Waa garta.
Aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.